Safaaradda Shiinaha ee fadhigeedu yahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo waxay beenisay hadal ka soo yiray maamulka Somaliland, kaasoo ah baaqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Somaliland ayaa waxay ku sheegtay baaqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha in ay salka ku hayso amni dare ka jirta gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waa sida ay sheegtay Somaliland. Balse safaaradda Shiinaha ayaa si kulul waxay uga jawaabtay hadalka ka soo yiray maamulka Somaliland. Dowladda Shiinaha ayaa jawaab culus siisay maamulka Somaliland kadib markii wasiirka madaxtooyada maamulkaasi Qadar Xuseen Cabdi uu sheegay in wafdiga Shiinaha uu u socday magaalada caasimadda Muqdisho shalay ay baaqdeen ay la xiriirto sababo amni daro, isagoo faafiyey warqad been abuur ah. Qoraal ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee ku leedahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa lagu beeniyey warka ay faafiyeen maamulka Somaliland, waxaana lagu caddeeyey in safarka wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha dib loo dhigay kadib markii wadahadal dhexmaray labada wadan. Sidoo kale Shiinaha ayaa mar kale ku celiyey mowqifkiisa, wuxuuna si buuxda u taageeray madax banaanida Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, wax kasta a sheegtaan waxba kama bedeli kartaan xaqiiqda jirta, ayuu yidhi safiirka Shiinaha u fadhiya gudaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dib u dhigaani wuxuu hakiyey booqasho la filayey inay noqoto tii ugu horreysay wasiir arrimo dibad ee Shiinaha uu ku yimaado Soomaaliya tan iyo 1980-kii. Dowladda Shiinaha ayaa mar kaleed ku celisay in lama taabtan ay tahay madax banaanida weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay u sheegeen inay tahay Somaliland gobol ka mid ah Soomaaliya, si kastaba ay u qeyliyaan aysan wax ka bedeli karin xaqiiqda jirta, waa sida ay sheegtay dowladda Shiinaha oo si weyn u taageertay madax banaanida iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed.